Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Ama bacdu, walaalahayga qaaliga meel kastoo joogtaan, Allah tabaaraka watacala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo. Kilibkan aad iyo aadka u kooban waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago kulley arrin qalbigayga taabatay oo laba qiso aad cajiib u ah oo aan ku cabiri doono in lagu wana qaato, laanna Ilahi tabaaraka watacala markuu uu nabigiisa ku lahaa faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, uga sheekay qisooyinka, waxaa laga yaabaa inay ku maaragtay waana qaataan, ku fakiraan. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa laga yaaba in adduunka kusoo biirtay. Maalinkaad soo biiraysay, adduunkaad imaanaysa, hooyada way faraxsanayd, gabar baa ii dhalatay, wiil baa ii dhashay, aad baa loogu faraxsanaa. Ka waran hooyo Soomaaliyeed oo markay dhashay 9 bilood ilmo soo siday, ilmahaas ay siday ee maarata Ilahi tabaaraka watacaala ugu deeqay, markay saa u dhashay lagu yidhi wiil ayaa ku dhashay, aad bay usii farxaysaa, wiil baad dhashay hooyo, ogsoonow, aad u farxdo. Wiilkeedii markii uu bilaabay inuu hadlo ama inuu hadaaqo, markiiba lagu yidhaha takhaatiirta ay ku dhahaan ilmaha aad dhashay waa mid curyaan ah, waa mid baralaysa, gacan ilug ama aanan ahayn ilmo dhammaystiran. Hooyadii way sabirtay, sabir weyn bay sabirtay. Waxaan la kulmay maalinkii Axadda hadda laga yimid. Xaqiiqatan hooyadaas Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ugu weydiinayaa in siday u sabirtay adduunka uu soo hormariyo, aakharana Ilahay tabaaraka wa tacaala ku casuumo jannadiisa. Hooyadaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee Ilaahay tabaaraka wa tacala intuu imtixaanay, adduunka waa daarul imtixaan, uu haddana imtixaankii sabray. Ilahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku lahaa alif laam miim أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. إلهي تبارك وتعالى أيضا wuxuu ku leeyahay dadku waxay u maleeyeen xasiba annaasu, dadku waxay u maleeyeen an yutrakuu, in looga tegayo, markay dheheen aamanna, Ilahay baan rumaynay, Ilahay baan rumaynay keliya in lagu doonay oo laa ilaha illa muslim baan ahay iyo iimaan baa laga helay, in keliya looga tegay may u maleeyeen. Ayagoo la imtixaani, waa la is imtixaani. Hooyadaas waxaa lagu imtixaanay ilmo xanuunsan. Maanta ilmahaas wuxuu jiraa 20 sana, waa 20 jir. Waa meeshii asagii ay intifaacsan lahayd oo maaragtay wiilkeedii ay soo barbaarisay ee maanta ay maaragtay faa'iidadeeda qaadan lahayd. Laakiin Ilaahi tabaaraka wa tacala wuu imtixaanay. Wuxuu ku imtixaanay laga soo bilaabo maalin ku dhashay ilaa uu maanta oo 20 sano jir uu yahay, ilaa intuu sii socdo inuusan cunugeeda hadli karin, oo markuu hadlayo sidii sabig u hadlo, oo weliba daqiiq uusan awoodin 5 daqiiq inuu meel fadhiyo, marna xagga u istaagayo, marna xagga u dhacayo. Saxarada hadduu u baahdo ayadaa ka dhaqayso, hadduu cunto u baahdo ayadaa siinayso. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wallaahi waxaa weye sadaqa rasuulullah, rasuulkeenna run buu sheegay marka uu lahaa saddex jeer ummuk ummuk, hooyada waxaa kugu xaq badan waa hooyada, waa hooyada. Bilxaqiiqa nacam, wamaa yantiqu can alhawa wey, nabiga iskama hadlo, cantarabaqash kuma hadlo, runba waay. Wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin, wallah annaka maraka ah. Hooyadaas u sabirtay, bal way faraxsanayd maalinkii ilmaha dhalanaya, ilaa yowmina hadan dhib kuma hayso, ayadaa dhashay, xagee ku tuurtaa? Waa jirkeeda qayb ka mid ahe. 20 sana jir weeye wiilkeeda. Saaka markuu saxarada, markuu musqusha gelayana way ka dabagelaysaa. Ilaah baan kugu dhaari ka war arrintaas. Saaka markuu musqusha gelayana way ka dabagelaysaa inay saxara usoo dhaqdo. Way iska faraxsan tahay, alxamdulilah bay leedahay. Imtixaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay qirsan tahay, Ilaah baa igu irsaaqay, Ilaahay waxaa laga yaabaa wax ka khayr badan inuu ii keydiyay leedahay. Hooyooyinka saa u imtixaana baan u bishaaranaya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maadaama aan hooyadaan la kulmo aniga, hooyooyin fara badan oo noocaasa oo sidaasaa jiro, waa idin bishaaranay. Abshiru wa amilu, war bishaaraysta, waxaad ku bishaaraysataan Ilahay tabaaraka wa tacala aayadihiisa. Haddaad sabartaan, Ilahay dartii u sabirtaan, biidni illahi tabaaraka wa tacala ilahay idin dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, qofka camal wanaagsan la yimid Ilahay ma dayaco. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilahay tabaaraka wa tacaala kuwa muxsiniinta ah ma dayaco, bal garabkoodu taagan yahay jala wacala. Walaalayaal, nacam, islaan haweenaya nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadda kahor u timid oo weliba qallasho oo dhacdhacdo. Markaas gota nabi Alla waa dhacdhacaa, waan suuxaa, waan qalalaa, maca daalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii bari inuu cudurka Ilahay iga qaado. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi haye, Ilahay baan kuu baryi, gacmaha Ilahay kuu taagi u taagan, Ilahay markaan kuu baryo cudurkan waa lagaa qaadi, ama ku sabir oo meelaha iskaga dhacdhac, walaki aljanna, adiguna janna kuu sugnaatay. Markaasay tiri ma jannaan ku helayaa cudurka haddaan ku sabro? Haa.
Nabi Alla, waan ku qanacsanahay qadarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wuxuu Ilahay ii xukumay, waan ku qanacsanahay. Laakiin mid baan kaa codsanaya, waxaan kaa codsanaya, xabiibka Ilaahayow, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii weydiisid markaan suxo inaysan marada iga dhicin, markaan suxo inaysan cawradayda iga muuqan. Eeg, kuwana maanta ayakoo qurux badan oo hoybad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay ayay xijaabka tuurayaan oo dharka tuurayaan oo isqaawinayaan oo wax walba la imaanayaan. Kuwana ayakoo xanuunsan oo iska warqabin ayay Ilaahay tabaaraka wa tacala waxay weydiisanayaan inaan cawradooda la arag. Walaalayaal, qofka sabro ee sabirkaas qaatana Ilaahay dayici maayo. Qisada labaad oo kaloo idinla wadaagi rabo, walaal, waxay tahay sheekhaan ku kalsoonahay, saaxiibkay ah oo qaali ah, ayaa ayadana mid taas la mid ah wiilga hore loogu yeeray. Wuxuu yidhi hooyo Soomaaliyeed ayaa la yidhi u tag. Hooyadii baan u taguu leeyahay. Subxaanaka ya Ilaahi, waa in aan ku kalsoonahay, afkiisana aan ka maqlay. Waxa uu leeyahay hooyo Soomaaliyeed oo weliba ilmo xanuunsan haystaan u tagay. Hooyada way taagan tahu yidhi, way taagan tahay, saasay u taagan tahay hooyada. Mar allaale markuu cunahaas hadlana inuu maaragtay gacan qaado iyo inuu hadal oon la fahmayn tuuro iyo inuu wax uu doono ku sameeyo ayay maarata u taagan tahay, oo marna way fadhiisanaysaa. Weliba wuxuu ereygiisa ka mid ahaa markay fadhiisanayso waxay allahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billah, iyadoo kaysay fadhiisanaysaa. Maanta dhan waa taagan tahay sida waardiyihii, saasay u dul taagan tahay. Ilmihii maaragtay cudur baa hayo, waa xanuunsan yahay, waa nin weyn, weliba nin dhowr iyo toban sano jira wey. Intaa wuxuu igu daray, waxaan ku yidhi goormayd nasataa? Markaasay tiri waxaan nastaa marka allala markuu seexdo. Oo hooyo Soomaaliyeed waxay ku sabraysaa imtixaanka Ilahay tabaaraka wa tacaala oo ugu deeqay ee uu ku imtixaanin, oo hadday ku sabirto laga yaaba Ilahay inuu tabaaraka wa tacaala janno ugu bedelo. Hadalkan waxaan soo qaata marka hooyooyin badan, aabbayaal badan ba waxaa laga yaabaa inay ilmo xanuunsan hayaan. Walaalayaalow, sabra oo Ilaahay darta u sabra, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa laga yaabaa inaad adduunka aad ku sabirtaan in aakhira janna la inkugu bedelo. Kuwa aanan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkan iyo waxaanuu ka hayana Ilaha ku mahdiyaan oo alxamdulilah yidhaahdaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa xanuunsan ilmaha ka xanuunsan yihiinna inuu Ilahay tabaaraka wa tacala u caafiyo aan Ilahay u barino. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.